Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa fursaddaa wanaagsan ee aad siiseen. Maantana waxaan ka hadlayaa oo aan halkaa u soo fadhiistay in danta ummadda Somaliland waxay ku jirto inaan ka hadlo, taasoo ay ugu horrayso hadalkii ay ka cadhoodeen salaadiinta Ilaah baa boqore ah iyo kuwaa boqorrada sheeganaya ay ka cadhoodeen taliye Nuux inaan u jawaabo iyo Carro aan isdul taago iyo salaadiinta reer Somaliland oo dhan oo aan la hadlo. Waa balqabso oo marka ugu horraysa waan dhegaystay sidii salaadiintu ay u hadlayeen iyo cadhadii ballaadhnayd ee ay qaadeen iyo seeftii Cali binu Abutaalib ee ay ka soo saareen galka ee ay yidhaahdeen waa kaase bal hadda ha la soo qabto. Waxaan leeyahay idinka qaadan mayno, idinkana maqli mayno. Waxa weeye Garxajis wuxuu ahaa raggii dalka kan u soo halgamay, cilmi iyo aqoon iyo difaac intaba sharaf iyo wanaag iyo bilad bay ka qaateen dalka kan soo jiritaankiisii. Maanta kuwii sidaa u hadli lahaa yaa maanta ma tihidin. Waxaan leeyahay Garxajisow, ku soo noqda nabaddii, dib u soo laabta oo eega danta reer Somaliland iyo horumarka Somaliland, iyo iyadoo aan idiin sheegayo nin nabad ka maarmaya inaanu jirin ee nabad aynu u wada baahannahay dalkeennuna doonayo. Tacare waxaan madaxweynaha sharafka leh ka codsanayaa inuu cafiyo oo Carre waa reer Ceelaf Weyne halkiisii iyo nabad ugu soo laabto oo dalkiisii iyo dadkiisii nabadeeyo oo ummaddiisa uu dib ugu soo laabto isagoo nin muwaadina ah. Cid la xasuuqayo iyo cid la dili jiray iyo cid la baabi'inayo adeer dalka kan ma jirto. Anugu waxaan arkaa in caqligu taliyo, in dadku fakiraan oo ka fakiraan wixii wanaag ah, horumar ah. War Somaliland cadowgeedii waa batay, wuxuu noqday cadow aan xuduud inala wadaaga, wuxuu noqday cadow aan la tirin karin. Hayna jibinina oo lugta hayna jiidina. Waxaan la hadlayaa salaadiinta yibraha leh ee tumaalka leh ee madhibaanka leh ee reer Sheekh Isxaaq leh ee Dhulbahanti iyo Warsangeli leh iyo quruumaha dalka deggan akiisha leh. Waxaan leeyahay ee Gadabuursi leh, Ciise leh, war ha aamusine, fadhiga kaca, waa maalintiinnii. War dadka nabadeeya. Haddaad is tidhaahdeen dee laysqanjiidhiye u yar jaakidhana, dee waad qaldantiine. Waar kaca baan idin leeyahay oo dawladda la shaqeeya oo ummadda qaboojiya oo nimanka kan kacsan ee aad mooddo inay durbaba meelo shishe ay gaadheen soo celiya oo nabadda ku soo celiya. Anigu baaqaygu waa kaa, nin aan maanta wax u qarinayaana ma jiro. Dalka kan shacbigiisu waa baahan yahi, shacbi u baahan huruuf iyo hayaanad iyo dhibaato iyo qax. Adeer shacbiga iyaga uma ogolin. Ciidamadayda lababa hadli karaba, waayo waa ku kalsoonay 100%. Waa nimankaa u dhaartay ciidda iyo calanka, waa nimankaa u dhaartay inay dadka nabadgeliyaan. Sidee baan ula hadlaa? Sidee baan u baraarujiyaa waxyaaba aan meeshaba oolin uga dhaadhiciya? Waxa weeye markan waa markii mutacalimiintu talin jirtay ee cilmigu talinayay ee aqoontu talinaysay. Qolada salaadiinta ah waxaan leeyahay war orientation wanaagsan dadka siiya oo qabyaaladda tan qurunka ee qarmuun adeer dadka kala taliya oo dadka qaboojiya. Marba meel bayd cumaamadda halkaas soo dhiganaysaan iyo koofiyad khayr qabta oo waxaad dhalinaysaanba aanay jirin. War nabadda ku soo dabaala oo ummadda nabadda ku soo dabaala oo wax wanaagsan ka dhaadhiciya oo inanka yar ee maanta jaamacadaha iigu jira wax wanaagsan u sheega, wax wanaagsan u sheega. Waxaan leeyahay madaxweynaha, wax walba maanta waxaad ku ilowdaa nabadda iyo wanaagga Iyo horumarkii aad ka soo shaqaynaysay ee aad ku ammaanan tahay, adeer, maanta qaado oo nabadda qaado oo carre siidda iyo wixii la socdaba caf uu ayaannu kuu weydiinaynaa, si sharaf leh oo cisi leh kuugu weydiinaynaa. Taana adigu ku dabbaal, adigoo wax walba ku ilaabaya oo maanta qaadanaya wixii lagu sheegaba, nabadda ku qaado. Muuse Biixi waa nin qiimo leh. Ina Kaahinkaa la eryanaya, adeer, wuxuu sameeyey oo uu beleeyey anigu dee garan maayo, waxaad u ogtiinna anigu dee idinkaa yaqaan, laakiin waxaan qabaa inuu talo wanaagsan iyo sharaf wanaagsan uu madaxweynaha dee adeer la berber joogo. Isagana adeer daaya oo dadka daaya oo dadka yaanaynu didin. Soo waxaad garateen maaha. Anigu waxaan ahay oday ka hadlaya nabadda Somaliland baa aniga ii mid ah oo muqadas ah. Ictiraaf maxaanu ku hellaa? Adduunyadii halkii la raadin lahaa ictiraaf ee dunida lala xidhiidhi lahaa, war ninku doono soo idinkan le hebel ha salaamina. War xaram buu ku salaamay maaha, jahannamaha ku salaamo. Waxba ku jiraan ma jiraan, waa sharaf. Ictiraaf maxaad ku doonaysaa? Soomaaliya waxbaa naga dhexeeya, waxaa naga dhexeeya ictiraaf baa naga dhexeeya oo inaanu is aqoonsannaa naga dhexaysa. Waa arkaynaa minis, waanu arkaynaa, waa la hadlaynaa, waa salaamaynaa, waxbaanu u sheegaynaa. Laakiin Somalilandnimada iyadu, adeer, waa muqadas. Wax dhacaya oo dhibaato oo ku imanayaana ma jiraan. Ciiddaanu u dagaalamaynaa, dadkaanu u dagaalamaynaa, noloshayadaanu u dagaalamaynaa, horumarkaygaanu u dagaalamayna, cilmi baanu ku apply garaynaynaa. Haddaanu cilmigii maanta u faa'iidayn weyno reer Somaliland, goormaanu faa'iidayn doonaa? Oo maalintaanu dhimaanaanu faa'iidaynayn. Marka waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, Somaliland Ilaaha weyn ee qaniga ee casiiska ah baa wada, Ilaahay baana ilaalinaya, huwa alxaafid. Walaalahay Garxajisna waxaan leeyahay, waa laydii han weyne weyn yahay, waa laydi jecel yahay, sharaf baad leedihiin oo tii horena ku lahaydeen, tanna ku leedihiin, kuna yeelan doontaan. War 8 sannadood buu Siilaanyo sabrayey oo sugayey. Sidee baad dadka u kasbaysaan haddaad durbaba seefti Cali bin Abidaalib aad qaadaan? War shacbiga kasba, war shacbiga u soo noqda, war shacbiga wax wanaagsan tusa. Caraad ka dhammaan weydeene, carre waaba la cafiyayaa idinka Ilaahay iyo fadliga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxa weeye, adeer, cagta inoo dhiga, cagta inoo dhiga. Runta idiin sheegaad weydeene. Anigu dee idii ammaani maayo oo idii ammaan bilaash idinku ammaani maayo. Ammaanta waad leedihiin, raggii gobonnimada dhaliyey baa tihiin, raggii SNM qaybta weyn ka soo qaatay baa tihiin, raggii maanta tan dejiyey baa tihiin, xoolaad leedihiin. War kama maarantaan nabadda ee nabadda ha ka dhaqaaqinee dib ugu soo laabta, miiskana soo fadhiista, aynu is aragno, danteenna ka wada hadalno, madaxweynaha la fadhiisanno, runta u sheegno. Ninkii run hayow dee runta u sheeg madaxweynaha. Madaxweynuhu ma diidana inuu ku dhegaysto. Anugu intaasaan ku soo gebagabaynayaa maanta warkaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay isu keen sakhiro. Dad wada dhashay baynu nahay, nin nin ka maarmayaa ma jiro. Sala Allahu calaa sayidina wa xabiibina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin.